Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo saraakiisha iyo sareeyayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xogeyaha joogtada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, agaasinka guud ahna gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka, dhammaan bahda wasaaradda iyo booliska Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala oo si nabad ah noogu soo gabagabeeyey imtixaankii qaranka ee dugsiga sare fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2023 2024, kaasoo maanta kasoo gabagaboobay si nabadana ku dhammaaday dhammaan dalka oo dhan. Waxaan marka hore hambalyo u direynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka usoo gabagaboobay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ayaga iyo waalidiintooda iyo maamulada dugsiyada iyo macalimiintooda intaba. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda si nabada maanta in imtixaanka ugu soo gabagaboobayna waan ugu hambalyeynaynaa. Jawiga imtixaanka waxa uu ahaa mid degan oo aan wax badan oo dhibaato ah dalkoo dhammaan uusan ka jirin. Waxa uu kusoo dhammaaday imtixaanka si nabada. Ardayda diyaargarowgoodana waxaan runtii waxa uu ahaa tallaabo loo riyaaqay. Diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa ka muuqday ardaydana waxa uu ahaa mid aada loogu riyaaqay. Wada shaqaynta ay la sameeyeen bahda waxbarashada, kormeerayaasha ama cidda ka shaqeynaysa imtixaanka iyo booliska Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya amniga imtixaankuna waa wax aada loogu riyaaqay. Ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay ka muuqatay kalsooni, diyaargarow fiicanna uu ka muuqday, sidoo kalena ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guuleystaan imtixaanka. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay oo dalkoo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir. 96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu kusoo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan haweentii ka qayb qaadatay imtixaanka, ay ugu horeeyaan kormeerayaashii, ay ugu horeeyaan kaaliyayaashii, oo ay ku xigaan ilaaliyayaashii. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa bahda amniga si weyn qayb uga qaadatay, booliska Soomaaliyeed, iyagoo runtii muujiyey xilkasnimo iyo muxuu ahaa dadaal kaasoo ku saabsan imtixaanka si nabada lagu galo. Sida aad la socotaan, imtixaanku waxa uu la bilowday maalmo barwaaqaysan oo roobab badan ay ka jireen deegaanada iyo dalka iyo gobolka Banaadir intaba. Waxa ay muujiyeen booliska Soomaaliyeed keliya inaysan ahayn inaysan ilaalinayn amniga, ay ka shaqeynayaan badqabka ardayda Soomaaliyeed, iyadoo la arkayay muxuu ahaa ciidanka booliska qayb ka qaadanayo sida ardaydaas imtixaanku aysan waqtiga u dhaafi lahayn qayb ka noqon lahayd, ama dhabarkooda ha ku qaadaan ama gawaari ha ku qaadaan. Waan u mahad celinaynaa anagoo ka wakiila dhammaan bahweynta waxbarashada, anagoo ka wakiila. Imtixaanka waxa uu gaaray deegaano cusub oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceeldheer iyo Ceelwaaq iyo deegaano kale. Waxaa farxad noo ah aan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan guddigii qabanqaabada iyo diyaarinta imtixaankii qaranka, in si nabada uu ku gaaray. Sidoo kalena waan bogaadinaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Howlgalka imtixaanka ma ahan imtixaan maalmo ku bilowda, ma ahan. Wuxuu u socdaa ku dhawaad 6 bilood. Waxa uu ka bilowdaa ardaygaas in la ilaaliyo, la hubiyo in uu qaatay manhajkii qaranka, uu xogtiisu ay diyaarsan tahay, uu u diyaarsan inuu imtixaanka u fariisto. Howlgalka ka bilowda halkaas ka bilowda ayaa waxa uu ku dhammaadaa maalinka imtixaanka la qaadayo oo la furaayo imtixaankaas yuu ku dhammaadaa. Waxa isugu jiraa hubinta ardayga xogtiisa inuu manhajkii qaatay iyo tayadii waxbarashada, diyaarinta iyo dejinta imtixaankii, daabulidii, geyntii goobaha imtixaanaadka loogu talagalay in lagu qaado, qaadistii imtixaanka ilaa imtixaanku si nabada ugu soo dhammaado, ay ka mid tahay waxyaabaha maanta aan halkan u taagannahay. Dabcan intaasoo dhanna waxaa ka qayb qaadanaya saraakiisha bahda waxbarashada iyo saraakiisha caawiyaasha ee la shaqeynaya. Sidaad la socotaana ma ahan howl yar. Marka hawsha intaas la eg ee imtixaankii loo baahan yahay in imtixaanku uu ku bilaawdo si nabada, waxaa mararka qaar dhacaysa marka in dad haddee mas-uuliyad daro ama xilkas la-aan ay u geysay in imtixaanku ay iska carqaladeeyaan ama dee laga gudbiyo xog qaldan laga gudbiyo. Anagoo intaas muxuu ahaa ka hortegaynana, waxaan aada uga mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed.
Dad baa jira oo arrintaas lagula xisaabtami doono loo soo qabtay. Waxaan u daynaynaa booliska Soomaaliyeed iyo ciddii kala shaqaynaysa ilaalinta ugu horeyso waxa ay kasoo saaraan, insha Allah aan sugi doonaa. Ugu dambeyntii, dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay u gudbi doontaa wejigii labaad ee ah sixidda imtixaanka iyo soo gudbinta, muxuu ahaa, resultiga ama natiijada ardayda. Waxaa barbar socon doona ardayga cabasho qabo, waa ay furan tahay cabasho. Ardayga cabasho ka qabo habka imtixaanka, cabasha waxaa u furan inuu soo cawdo. Wasaaradduna mar kastaba xafiiska imtixaanaadka waa u furan yahay inuu la falgalo ardaydaas Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardaydii Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyeynaynaa inuu imtixaanka idiin soo gabagaboobay. Waxaan idinku hambalyeynaynaa akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xilkasnimadii aa muujiseen intuu imtixaanka socday. Waxaad caddayseen in aad tihiin dadkii mustaqbalku ahaa qarankeena Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed oo ka qaatay kaalintiisa una soo bandhigay ardayda ugu sareysa ee kaalimaha sare ka gala dalka in ay siin doonaan, ay noqon doonaan mustaqbalka saraakiisha Soomaaliyeed ee dalka maamuli doonta. Dabcan wasaaraddan insha Allah si lamida sanad walbaba ardayda ugu sareysa dalka waxay ugu talagashay abaalmarin, waana lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leenahay hambalyo, fasax wanaagsan adinka iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhammaantiina waxaa idin direynaa hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo xaqiiqatan intuu imtixaanka socday ka shaqeeyey in ay soo gudbiyaan dhabta saxda ah iyo imtixaanka uu ku socdo iyo daahfurnaanta imtixaanka uu ku socdo iyo shaqooyinka laga haayo. Dhammaantiin adinkoo isku duuban waan idin mahad celinaynaa. Mar kale hambalyo, hambalyo, fasax wanaagsan.